Mas'uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu dhex toogtay isbitaal ku yaala degmada Buur-Hakaba. Kooxo hubeysan oo dhalinyaro ah ayaa toogasho ku dilay isku duwihii wasaaradda caafimaadka degmada Buur-Hakaba ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli uu ku sugnaa isbitaal ku yaala degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay. Dableyda ayaa toogashada ku dishay Allaha u naxariistay isuduwihii wasaaradda caafimaadka degmada Buur-Hakaba oo lagu magacaabi jiray Dhaktar Bishaar Ibraahin Cali oo loo yaqaanay Dhaktar Xuub, waxaana dad goobjoogayaal ahaa ay sheegeen in ragga hubeysan ay wateen gaari, kuwaas oo xoog ku galay gudaha isbitaalka islamarkaana rasaas ku furay marxuumka. Gudoomiyaha degmada Buur-Hakaba Cabdi Maxamed Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka ammaanka ay ku raajoogaan kooxihii ka dambeeyay dilka loo geystay isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee degmadaasi. Dhacdadan lagu qaarijiyay isuduwihii wasaaradda caafimaadka degmada Buur-Hakaba ee maamulka Koonfur Galbeed Dhaktar Xuub ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo xaafadaha degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay.